Soomaalidu haddii wax la fahmi lahaa oo xaqiiqada la ogaan lahaa, waxba may xumaadeen. Maalintii Ikraan Tahliil hooyadeed ooyeysay ayaan anigu tacsida inantaa soo diray. Fiidiyowga ay hooyadeed ooyeyso ee ay leedahay inantaydii ayaan hooyadaa u sheegay inay inanteedii dhimatay. Soomaali Maxamed waa iga markhaati, Ilaahay aadmigiisu waa iga markhaati inaan hooyadaa u sheegay oo weliba sidaa maanta dhacday aan u sii balballaadhay, aan ku idhi sidaasaa la odhanayaa. Weliba inantaadii Al-Shabaab baa dishay baa la odhan, baadhis baanu samaynay baa la odhan. Maanta ma dhacda, Soomaaliyay, maanta ma dhacday mise may dhicin? War maanta ma dhacday mise may dhicin? Maanta Fahad Yaasiin ma yidhi markii aanu hay-adda NISA dabagal samaynay cadowga Soomaaliya ee Al-Shabaab la yidhahdo ayay u gashay? Waa beentood, waa beentood. Hadday Al-Shabaab ay inantaa dishay, Telesom may diideen telefoonkeeda ciddii ugu dambaysay ee garaacday, laakiin dhaantadiiba lala baxiye, xaggaa laga helaya? Intii kool ee gashay, raggii u yeedhay, intii daqiiqa ay wada hadleen, otomatic baa looga saaray. Ama Hormuud ha noqoto ama Telesom ha noqoto, shirkadda telefoonada ee inantaa kaadhkeedu ahaa lala baxay, waana la dilay. Fahad Yaasiin baa dilay, sir baanay qabatay. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayay sirtooda qabatay, sidaasaana inantaa loo dilay. Waan u sheegay, Gaal Jecel oo dhan baan u sheegay, inantiinnii way dhimatay, ogaada. Waad iga diiddeen, waad iga diiddeen. War inantiinnii Farmaajiye Fahad baa dilay, waad iga diiddeen. War inantiinnii waa la dilay oo weliba meydkeedii la aasay, oo iyadoon la kanfin la aasay, oo weliba xerada ciidanka dhexdiisa lagu aasay inantaa. Taliska guud ee NISA ayay ku dhex aasantahay inantaas. Ciddaad doonaysaan u geeye, samada geeye ah, cirka geyse ah. Inantaana sidii loo waa la jarjaray. Jarjar ma taqaanaan? 20ka farood, 20ka farood fare kuma taallo. Labadaa dhagood baa la gooyey, labada indhood baa laga soo saaray arxandarre daraaddeed, carabkaa la gooyey, labada dibnood baa la gooyey, labada naas baa la jaray. Qof insaana si aan loo dilin bay u dileen ciidamada Fahad Yaasiin. Qof insaana oo Ilaahay uu abuuray si aan loo dilin ayay u dileen inantaa. Isla waxay ku dhex dileen taliska, waxaanay ku aaseen taliska. Dee meydkeeda hadday soo saaraan, Farmaajiya Fahad baa fadhiyaya. 100 sano hadday gaadho dowladda Farmaajo oo tagto, dowlad kale timaada mooyaane meydkeeda heli maysaan. Dee markaana qolfoof bay noqotay. In naas la gooyey markaa cidi arki mayso, in dibin la jaray cidi arki mayso, in 10ka farood la gogooyey cidi arki mayso. Aboor baa cunay baa la odhanaya. Waa reality wey. Waa ka tacsiyadeynaynaa anagu qoyskii inantaa waa la dilay, Fahad Yaasiin iyo Farmaajaana dilay. Weliba shan nin oo ciidamada Fahad Yaasiin ka mida baa inantaa dilay. Toddoba nin baa inantaa kiiskeeda uu haystaa. Laba waa labadii nin ee labada gaari ku kala qaaday ee ku yidhi taliyaha ku yeedhaya Oo howlgal deg dega ayaa tegaysaa. Guriga Fahad Yaasiin baa la geeyey. Fahad baa yidhi arrinta noocaasa ka waran. Waxay ku tiri taliya arrintaa ma ogi, waad og tahay. Afartan nin oo xagga dambe joogay baa soo baxay, dhab baa la siiyey. Meesha inantaa laga soo qaadayna guriga Fahad Yaasiin buu ahaa. Farmaajo iyadaan dhiman buu ugu tegay taliska inantaa, markaasuu laba dooran siiyey inay dalka ka baxdo oo ay aamusto, weliba xabsi gurina ay ahaato ilaa iyo inta doorashadu dhacayso, iyo inay dhimato. Gabadh adag bay ahayd. Waxaa ku tiri arrintan qarankayga ayay dhibaataynaysaa, qarin maayo, ma qarinaya bay tiri. Kala doore baa la yidhi geeri iyo nolol, geerida iga sharaf badan bay tiri inaan qarankan u dhaartay iyo kitaabkii inaan khiyaamo. Sidaasay ku dhimatay inantaas. Imanka waxaan arkayaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo le inantaa waxaa dilay cadowga Al-Shabaab. Maalintii aan warkeeda sheegayaan dhi inantaa waa la dilo, way dhimatay, ayaa waxaan idhi waxay odhan doonaan inantaa waxaa dilay Al-Shabaab, inantaa waxaa dilay Al-Shabaab, inantaas waxay sababsatay arxanlaawayaasha Al-Shabaab. Waa been. Al-Shabaab ma dilin inantaa, ma dilin inantaa. Fahad Yaasiin iyo Farmaajaa dilay, oo weliba si arxan daran u dilay, oo weliba si dadnimada ka baxsan u dilay, oo weliba si bilaa naxariisa u dilay. Ilaahay ha u naxariisto. Anigu waan ogaaye dee idinka maanta calooshaa laydin qaboojinayaaye. Hooyadeed maalintay ooyeysay ayaan kuhi hooya inantaadi way dhimatay. Misay igu tiri meydkeeda, misaan kuhi meydkeedana heli maysid. Maalintaasaan sheegay. Jaaracad taga, page-kayga Jaaracad gala, qoraalkii aan ka sameeyey eega, fideogaan ka duubay eega. Wallaahi bilaahi tallaahi tabtaa aan imika idinku sheegayo ayaan Ilaah baan ku dhartay maalintaana u sheegay, oo weliba inta waxay samaynayaan baan sheegay. Tii u horraysana wataa. Markaa iminkana midh kaleaan idiin sheegaya, inantaa meydkeeda heli maysaan, soo maqli maysaan. Haddaan idiin sheegaya, inantaa meydkeeda heli maysaan. Inantaa meydkeeda wuxuu ku aasan yahay taliska guud ee hay-adda NISA. 7 nin baana isla og, iyo madaxweynaha iyo Fahad Yaasiin. Sagaalkaa nin baa inantaa meydkeeda iyo xabaasheedana qoday, meydkeedana og. Weliba xabaasha inta dhulka la qoday 1 mitir iyo badh inta la qoday dhulka 2 mitir ku dhowaad ayaa lagu riday. Wallaahi xitaa iil looma duwin, iil xitaa looma duwin. Xitaa wallaahi jalaabiibkii ay xidhnayd ayaa inta sidaa lagu duba lagu tuuro lagu aas. Haddii inantaa maalinta meydkeeda la helo, diricii lagu dilay, googaradii lagu dilay iyo jalaabiibkii ha iga baqan tahayday xidhnayd, intaa haddii la soo saari waayo maalinta dowladda Farmaajo dhacdo, abidkiin waxba ha iga qorina Soomaaliya. Abidkiin intaad nooshihiin beenaalaha ugu weyn baan ahay dunida. Hadday intaasi dhici weydo, lama kanfin oo looma maydhin oo laguma tukan. Habeen madow baa la dilay, habeen madowna qabrigaa lagu riday. Xaqiiqdan idiin sheegaya. Oo weliba uu kufsi u dheera, ay kufsadeen toddoba shan nin oo ka mida raggaa gabadha dilay ay kufsadeen oo 7 habeen kufsi ku wadeen. 7 habeen, 7 habeen bay kufsi ku wadeen iyo toddobadoodii maalmood. 7 habeen iyo 7 maalmood bay kufsi ku wadeen oo wallaahi aanay u kala bixin. Oo markay kufsigii si kasta ugu galeen ayay ogaadeen inaanay gabadhani gabadh isdhiibaysa ahayn. Heer ay gaadheen inta kufsanayeen inay dawooyin u isticmaalaan inan tahay. Waxaa taa markhaatigeeda furaya meydka Ikraan Tahliil. Meydkeeda maalinta dowlad kale timaado ee meydkeeda la helo ee dheecaanada la qaado ee la soo saaro Inta jeera la kufsaday, sabab sida loo kufsaday maalintaasaad ogaan doontaan, laakiin maanta ma ogidin. Anugu laakiin waa oga, anigu waa oga, waa idiin sheegay. Amiiro, miyaa lagu waxyoodo? Abay qaar igu layma waxyoodo, anigu weli ma ihi dee rasuul ma ihi, laakiin I know, waan ogahay sida wax u dhaceen. Maantana Gaal Jecel midh baan leeyahay, inantiinni meydkeeda arki maysan. Inta Farmaajiya Fahad Yaasin joogaan ha sugina. Dowladda kalena maalintay sanad jirto, sanad ee ciidanka NISA la bedelo ee raggaara lagu bedelo, maalintaasaad meydka inantaa helaysaan. Oo weliba eedaysanayaashii labadii nin mid ka mid a aad qabataan, lixda nin eedaysane, labada gaadhiga ku qaaday iyo afartii soo kaxeeyey, waa lix. Lixdaa nin baana kufsaday inanta. 8 habeen mise 7 habeen, adigu 8 habeen baa kufsi lagu waday. War inantan waxaa la dilay dhowr iyo toban cisho ka hor. Inantan maalinta hooyadaad hadashay habeen bay mootanayd. Maalintan ay hooyadaad inantan ooyeysay waa maalintii koowaad mise maalintii labaad ay meyd ahayd bay ahayd inantan. Maalintan inantaa hooyadeed ooyeysay ma maalintii koowaad baa meydkeedu ahaa mise maalintii labaad? Jinaasadeedu ama tii labaad bay ahayd ama tii koowaad? Oo xaqiiqadu tahay, caddaynteediina waa la hayaa. Fahad Yaasiin iyo Farmaajona waa in maxkamad lagu saaro. Kollaba aniga iyagoo qaylinaya ay soo garaacayaan oo ay soo gelayaan oo odhanayaan xogtan xaggaad ka heshay, laakiin waa haynaa xogta, waa haynaa iyadoo dhammaystiran baanu haynaa. Fidiyoyadii laga duubay baa la helayaa inantaa. Fahad Yaasiin, ma beeninaysaa Fahadow? Iyadoo la kufsanayo fidiyoyadii aad ka duubteen baa la hayaa, soo ma ogid? Iyadoo askartu kufsanayso kuyuu u gelayso ayaa la hayaa. Fahadow, adigoo dul taagan ayaa lagu hayaa oo ay dhulka taallo oo lix nin isaga degtay. Ad weliba lugaa sidaa ugu laadaysaad leedahay axaasaa loo taag waayay, oo aad leedahay biyanaha siinina, cuntana ha siinina, kuna wada kufsigaa lagu hayaa Fahadow ilaa ay ka dhimanayso. Waa xaqiiq weeyaan. Yah, haddaan been sheegayo, hadalka aan maanta ku hadlayo iyo hadalkii maalintii aan hooyadeed u tacsiyadaynayay, orda isu dhegaysta Soomaaliya, isu geeya labada hadalba, labadaba isu geeye. Kan fiidiyowga ma cawaan baad aniga i haysataa? Anaa sirdoona miskiin miskiin ku dhala. Kee fiidiyowga kulahaa waan haya, waktigeedan la sugaya, wuu iman. Cadaalad way helaysaa Ikraan Tahliil, waa hubaal, way helaysaa cadaalad, way dildillaacayaa xaqu. Laakiin taa kumaad fakerin Farmaajiye Fahdow, in dunida rag ku nooliya maydaan ku fakerin. Marka ani way Gaal Jecel oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeedba oo ka tacsiyadaynayaa inantaasi sidaasay u dhimatay, sidaa foosha xun bay u dhimatay. Waxaan kula talinayaa hablaha Soomaaliyeed ee hay'adda NISA ka tirsan, waxaan idinku baaqayaa inaad hay'addaa ka wada tagtaan, hay'addaa inaad ka wada tagtaan, ciidamada kale aad ku wareegtaan. Waa taladay, ammaankiinaana ku jira. Ha u dhimanina sida Ikraan Tahliil, yaan laydin kufsanin sida Ikraan, yaan electri nafta laydinkaga qaadin, idinkaan waxba galabsan oo qarankiina u shaqaynaya. Warqad bay inantaasi gacanta ku qaaday oo ay akhriday, fogas ku soo dhacday, warqadaasay u dhimatay inantaasi. Xitaa sir kale maaha.
Waa warqad 7 page, 8, 14 page ahayd oo ay inantaasi qaaday oo ay akhriday. Intaasay inantaasi u dhimatay iyo warqaddii ay koobi ka samaysay. Waa intaa oo weliba aan la hubin inay koobigaa samaysay iyo inaanay samaynin, laakiin la yidhi maadaamaad warqaddan aragtay koobi baad haysaa, iyana ay tiri koobi ma arag. Hawl shaquun bay ahayd. Sidaasay inantaasi ku dhimatay. Iyo xafiiskan maxaa ku soo geliyey? Iyo dee hawl shaqan ku jiro xafiiska waan imi. Intaasay inantaasi ku dhimatay. Marka imika waxaa la isweydiinayaa, waraaqii miyay koobiyeysay mise may koobiyeyn? Waraaqaha inantaas u dhimatay 14-ka page ahayd ee kriiminka saxiixa la doonayey miyay u dhimatay mise umay dhiman? Waraaqaha way u dhimatay inantaasi. Dalkeebaa soo diray waraaqaha? Yaa og? Yaa sheegi kara? Anigu waan garanayaa. Waraaqaha dalkeebaa soo diray, ma sheegi kartaan? Annaga og dalkana diinna la weydiiya, annagaa sheegayna weliba dalku yahay. Marka anigu inantaasi saasa u dhimatay. Ilaahay ha u raxmado, Ilaahayna ha u naxariisto. Soomaali waa taa weeya, sidaasaad u wada dhimanaysa. Foosha xun dumarka ciidanka sidaasaad u wada dhimanaysa. Dee Gaaljecella waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay siiyo, laakiin inantiinii meydkeeda heli maysaan. Haddaan idiin sheegayaa, inantiina Al-Shabaab baa dishay, kabacdi way gubeen, meydkeeda meelay geeyaan garan mayno. Waa been wey. Taliskay ku aasantay inantaas, weliba taliska dhinaca ay kaga aasan tahay waa dhinaca waqooyi bay kaga aasan tahay. Taliska dhinaca waqooyi bay kaga aasan tahay. Haddaan iminka sheegayna caawa waa laga saari karaa meydkeeda halka meesha la geynaya lagu aasayna waa garanaya labaad. Haddii taliska la ogaado meesha labaad ee la geynayana waan garanaya, ee loo diyaariyey qabrigeeda, ee loo sii qoday weliba u diyaarsan. Taana ogaada in magaalada Muqdisho meydkeeda maalinba meel lagaga aaso waa arrin go-an. Inantaa inaan meydkeeda la helin intay dowladda Farmaajo jirto waa hubaal weeye, cid helaysaana ma jirto, iyadoo Ilaahay kuwaa mid soo qabta mooyaane, kuwaa kufsanaya aasayey, iyadoo mid yidhahda halkaasay ku jirtaa mooyaane, oo ummaddu isugu timaado. Markaana ciidan baa ummadda laynaya, rasaas baa lala dhacaya oo wallaahaya. Haddii qabrigeeda xitaa cidi sheegto oo ummadda Soomaaliyeed u dhowaato, ballanka Ilaahay ifisaa lala dhacaya dadka u dhowaada. Xaqiiq baan idiin sheegaya anigu. Marka Ilaahay ha u naxariisto iyada iyo intii islaamaba, Ilaahay ha u naxariisto. Fahad Yaasiin baana dilay iyo Farmaajo inantaa. Ama qaado hadalkayga ama ha qaadan, shalay baan kuu sheegay, imaad qaadanin, maantaan kuugu celinaya. Mar haddii geeridii aan kuu sheegay la xaqiijiyey, waxaan maantana kuugu darayaa inaanad helaynin meydkeeda. Intaasaan idinku darayaa maantana. Muddo ka bacdina waxaad sugtaan oo weliba saacadaha inagu soo foodahayaa iyadoo igawalaya diinta Ilaahay qayladaadi waa loo garaabaya. Soo dhowow. Waraan aad iyo aad baan idin wada salaamaya, barnaamijkana sheergareeya. War dee meeshii haayad bay noqotay. Somalilandna anigu garan maayee. Warnaar waa kaa qaadaya Baabullaahi Maftuuxow, soo dhowow. Meeshii haayad bay noqotay. Habar wadaag soo fadhiiso oo lama kala xishoonayo, oo dadnimadii baa dhammaatay, oo damiirkii baa dhammaaday, oo xishoodkii baa dhammaaday. Muuse Biixiyow, Godobta aad Samanaha Bokor ka gashay waxba ha naga siin annaga. Annaga Maxamed Abokorna lama idhaahdo, Muuse Abokorna nalama idhahdo, Samanaha Bokor baa nala idhahda. Midhaaniya waad riyoonaysaaye. Muuse iyo Samane iyo Maxamed waa saddex nin oo walaala ah. Waxaan ku weydiinayaa Muusow, markaad Maxamed Abokor 27 wasaaradood u dhiibtay, 27 wasaaradood markaad u dhiibtay, Muuse Abokorna aad saddex wasaaradood u dhiibtay, Samanaha Abokor xaggaad geysi? Mise Muusow ninka xabad kula dhaco unbaad ka baqdaa? Dee xabad waanu haysanaa, laakiin waanu la xishoonnaa. Isaaq iskuwadkiisaanu jecella, Somaliland jiritaankeedaanu jecella, midnimadeedaanu jecella. Waxaanu nahay reerka keliya Isaaqa ee Isaaq ay wada joogaan ee aan godob Isaaq maalinna gelin baanu nahay. Maalin Ilaahay uu abuuray ifka dadka maalintuu abuuray. War annagu Samanaa nala yidhahdaayo, cadowgaanu naqaanaa sida loo dilo, halgankaanu naqaanaa, cadow Isaaq karidkaanu naqaanaa, laakiin ma naqaano inaan gumeednimada ma naqaano. Laakiin waxa waagu markuu baryahan ku tusayaa Muusow, cududda Samanaha Bokor baan ku tusayaa, cududda Samanaha Bokor ayaan ku tusayaae. Bal hadda sidaad u mahadin lahayd baa lagaa doonayaa Muusow. Muusow, kunidhi ka dah, war ka dah. Maanta wuxuu magacaabay Cibraan, bal hadeeg, Aadan Madoobe, Axmed Faarax, Sacad Yoonis, Arab, Sacad Muuse, Dhulbahante, Samaroon. Oo annaga markaa maxiniyo dabadood baanu nahay? Waar maxiniyo dabadood baanu noqonnay? Oo haddaanu qaranka ka xishoonnay oo annaga war Somalilantaad ku fadhido gurigaygaan ku sameeyey, Somaliland gurigaygaan ku sameeyey SNM. Muuse Biixiyow, maalintii Ismaaciil Cali Abokor lagu xukumaya xukunka dilka ah, albaabka gurigiisaa taagnay ee uu diiday madaxtooyada Villa Soomaaliya inuu tago. Soomaad garanin? Waa midda labaade, anigu haddii ay noqoto walaal, Maxamed Abokor aabbaana wada dhalay, Muuse Abokorna hooyaana wada dhashay oo nimanba Faadumaa baanu nahay. Soomaad garanin? Dee waanu awoodnaa inaanu dalka kugu ridno, adiga iyo awowgaaba inaanu xagga kale kugu rogno waanu awoodnaa. Hubna waa haysanaa, ragna waa haysanaa. Muusow, maanta ninka keliya ee 7000 oo wiil oo qoriga ridaya laga helaya waa Samane, laakiin xishoodkaa idinka dara. Lacagtaas Somaliland ninka ku saxeexan baan ahay anigu. Ciidankaa milatarigaad ku dhaaranayso ninkii dhidibada u taagay baana. War ma xanuun samanaad qabtaan marka? Ma xanuun Samanaa Bokor oo gaara baa jira anagu aanaan ogeyn? Ma cid baa kuugu sheekaysa Samanaha Bokor waa cadow? Ma cid baa ku tiri Samanaha Bokor waa xag jir? Warna laguma hayo Somaliland intay jirtay xitaa suldaan dadka caaya ma lihin, suldaan dowlad dhaliila ma lihin, waa naga mamnuuc. Nin Isaaqa oo nin Isaaqa duraya mamnuuc bay xagga yaga ka ahayd. Dhaqanka Samanaha Bokor ama xeerka Samanaha Bokor, annaga inankayagu maalintuu dowladda ku soo istaago geed baanu ku xidhnaa. Wax walba qarannimaanu dhaafsannaa, wax walba tolliimaanu dhaafsannaa. Oma maanta ayaad noo keentay Muusow, dowladdii Siilaanyaanna dulmiday, waanu aamusnay. Tii Riyaalaanna dulmiday, waanu aamusnay. Soomaad garanin? Dee macudha waxaan tii maanta Muusaa taagan. Marka ma waxaasaan daawadaa?
Warde Isaaqow, Ilaah baan idinku dhaariyey, miyaan daawadaa? Ilaah baan idinku dhaariyey, qoodhiin iyo xeradin qoodh iyo xeraalaatiine, inaan dagaalamo soo maaha? Inaan dagaalamo aan shaadhka dowladda burburiya soo maaha? Inaan xiniyahayga ula soo baxo aan intaa ka ilaalinaya soo maaha? Inaan awooddeeda tuso Muuse soo maaha iyo xukuumadda Somalilandba? Muusow, samana waa hillaac iyo onkod, hillaac iyo onkod hadduu isugu kaa darsamana waa dayoobaysa. Samana kugu kac, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa dowladdaada sadqadeydii. Anu bahawgaas ma ihidi, bahawgaasta ii sheegsa islaanta ugaasa caaqilyaraa qabay, ugaasadu yeehe. Aniga hooyaday Faadumaa la yidhahdaa. Ugaasa yaa qabay? Caaqilyaraa qabay. Yaad ula imanaysaan sheekada aad ku baadhanaysaan? Waar yaad ku baadhanaysaan islaanta caaqil yara? Annaga ma annagana dhashay? Qaran ninba Faaduma abaana oo Faaduma Cismaan Maxamed dhashay, oo nimankaa Muuse Abukar ay walaalayiin, iyo nimankaa Cumar, iyo nimankaa Abduruxmiin, iyo nimankaa Cali Barre. Aniga ila iman islaan ugaasa la yidhahda ma aqaan waxaad sheegaysa adeer. Anigu ugaasa waxa la yidhahda ma ihi. Anuu ninba Faaduma abaana, walla iga too billa iga ta aawowgeyna garacba ma dhalin. Islaanta caaqilyara qabay, islaanta ugaasa caaqilyara qabay baad annaga noola imanaysaan sheekada. Annaga noola imanina, waad edab darantiini. Cawaan iyo cawaantu dhashay. Annagaa daladin bahawgaas baynu nahay. Huusta bahawgaas waayo bahawgaas laangaabadan baad aniga moodaysaa. Laangaabadan isu tegey. Anuu laangaab ma yahay, nin laandheero bannaankaa degay baan Samanaha Bokora oo tan iyo Kiin iyo ilaa iyo Somaliland isku xidhiidhsan baana. Iga walla inaan xiniyo waaweyn idinla soo bixi iyo rabbiga Ilaahay. Waxaydan qaar aydan afgaranayn wallaahi inay dagaalka idiin soo gelin. War Jimcaalow, soo dhaweyn adeer. Siilaanyo adeer nin Maxamed Abakora buu ahaatay, anna nin Samanaha Bokora baana. Maxaa aniga iga galay Siilaanyo? War Habar Jeclaanimaan ku xishooday oo Isaaqnimaan ku xishooday oo Somaliland baan ka xishooday oo ismaba qabataan miyaa? Ismaba qabataan miyaa? War wax isdhaamaba miyaydaan lahayn? Horta mar kaliya ma isweydiisan waa reerkan Samane aamusan uun maxay la aamusan yihiin? Ma isweydiiseen reerkan Samane ee dowlad kasta haddii la qaybsado aan juuqba odhanayn, reerkan muxuu la aamusan yahay? Weli ma isweydiiseen? Yaa waxa weeye Muuse, waxaanaad waddaa waa ciyaar weeye, waxaanaad waddaa waa ciyaar weeye, waana waxa raggu isku dileen. Somaliland ku soo celi cadaaladda. Waan aniga maxaa Habar Jecla iga galay? Anu ninba Faaduma abaana, anu nin Samanaa Abokora baan ahayd. Maxamed Abokor iyo Muuse Abokor baa shanta wasiir le. Anu maxaan leh? Aniga xaqaygii mee? Marka ma Muuse Abokor buu ku maqan yahay anu raaca? Ma Maxamed Abokor buu ku maqan yahay yaanu raaca? Anu waxaygii aniga in la mas-uul laygama ahee. Maxamed Abakorna mas-uuligama aha, Muuse Abakorna mas-uuligama ahee. Waxayga yaa haysta? Su-aashaa iga jawaaba. Waxayga yaa haysta? Reerka kursigayga haysta waa kuwama? Maad iga jawaabi kartaan? Muusow, waadna kalifaysaa. Muusow, waadna kalifaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waadna kalifaysaa Muusow. War hoy Muusow, samano lama kiciyo. War hoy Muusow, samano lama kiciyo. War hoy Muusow, dhiiqadaa ka joog. War dhiiqaad ku sii socotaaye ka joog.
Warsamana saanad iyo hub buu leeyahay, ka joog. Warsamaniyaa taqaanay meesha ma joogaana, joog. Waa kuu digaynaaye Muusow, dib u laabo. Muusow, Samanaha Bokor kuraastooda halkaa iska dhig, janankii ciidanka halkaa dhig, wasiirka arrimaha dabadda anigaa xaq u leh, wasiirka maaliyadda anigaa xaq u leh, wasiirka gaashaandhigga anigaa xaq u leh. Halkaa iska dhig waxaya. Haddaad dhigi weydo, wax badsa waxbeel bay dhashaa Muusow. Wax badsa waxbeel bay dhashaa. Wallaahi waa dagaalamaynaa, oo bilaahi waa dagaalamaynaa, oo tollaahi waa dagaalamaynaa Muusow. Wallaahi waa anigaa ku dhaartee. Oo weli cududa Samana maad araga. Waagu markuu beryo waxaan ku tusayaa cududa Samanaha Bokor, waxaan ku tusayaa ciidanka Samanaha Bokor leeyahay iyo hubkooda iyo tiknikadoodaan berri kuu soo bandhigaya. Wallaahi xabadduna way kuugu xigta. Aniga haadi kuu maray Muusowe. Waagu hadduu beriyo, wallaahi xabaddaa kuugu xigtay iyo bilaahi iyo tallaahi. Markuu waagu beriyo aan ciidanka kuu soo bandhigo, ilaa caawana ciidanka Samane meel kastay joogaan meel walba waa ka saaraya. Haddii taladaadu maanta ay Muusow meeshay gaadho meel ka xun aanay webidkeed gaadhin, ma ballan kuugu qaadayo. Meeshay gaadhay maanta meesha ugu xumayd inay gaadhaan ballan kuugu qaadayo. Weliba reer cidina aftaqaana ma nihin annagu haddaanu kacno. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi Muusow, ha'dii baan kuu maraya. Waa ti raggu isku dili jiray, waanan isku dilayni, Isaaq dhexdiisaynu isku dilayni. Ma anigaa Somaliland xiniyo dabadood noqonaya? Waryaa, ma caqligaasaa yaa kugu sheekeeya caqliga? Kumaa ku yidhi Samana xiniyo dabadood buu noqonaya? Yaa kumaa kugu yidhi? Haddana waxaan casilayaa inanka yaraa agaasimaha iminku isna iscasilaya. 48-ka saacadood ee soo socda ayaan isagana xilka ka qaadayna haddaanu nahay Samanaha Boko. Aadan Madoo baana noqon, Maxamed baana noqon, qiyaamaha aabahood baana noqon, Samanaha Bokor baa aniga la yidhahda. Haddaad wixii Samanaha Bokor halkaa dhigi weydo oo aad dalka cadaalad ku soo celin weydo, waxaad ka hesha waxbaa iga heli, ha iga siin aniga. Dilkana waa aqaanaa, geeridana waa aqaanaa Muusow. Dilkana waa aqaan, geeridana waa aqaan, dowlad sida loo ridana waa aqaana, dowlad sida loo rido loo burburiyana waan aqaana. Maanta waad dhayalsan, laakiin berri ayaad ogaan doontaa. Marka afarta bayna jahaaba aan kaa holciyo ee ciidankaaga kala xidho, ee ciidankaagu maalin walba sida Tigreyga isu kay soo dhiibeen, maalintaasaad ogaan doontaa. Taasaad ogaan Muusow. Laakiin maanta ma ogid. Warkadaa baanu ku nidhi, warkadaa baanu ku nidhi, warkadaa baanu ku nidhi, war soomaa diidin. Nabad waxaad nagaga helaysaa xaqaygaad halkaa soo dhigto. Nabad waxaad nagaga helaysaa 48-ka saacadood ee soo socda ood Samanaha Bokor xaqooda halkaa dhigtay. Ama Maxamed Abakor la tasho ama Muuse Abokor la tasho, aday ku tala. Wasiir wax ka yarna wallaanaan qaadanayno, bilaanaan qaadanayn. Geeri baanu ka xignaa wasiir wax ka yar. Naf magac weyde manfacnaha weyde, naf magac weyde manfacnaha weyde Muusow. Nimankii Arab ee Waddani ka daatay xilal baad u magacowday. Kaayagii xisbigaaga ka tirsanaa ee Habar Jecla la hadhayna cirkaad u calaamadisay Mahad Ismaaciil Cali Abukar. Maxaad noogu magacaabi weyday isaga? Mahad Ismaaciil Cali Abukar maxaad wasiir ugu magacaabi weyday? Mise Samane dhangadoodan xanuun ahayn? Weli dhangada samanaan kugu dhicin. Marka xanuunka samanaad doonaysaa? Yaa xanuunka Samane dhangadiisaad doonaysaa sooma? Rag baa yaqaana dhangada Samane. Haddaba Isaaqna ma la jeclin dhangadeede, maanta waanu kugu dhilaynaa Muusow. Habar Jecla, Habar Jecla, Habar Jecla, maxaa dhangada iska saaray? Xanuun Samanaha Bokora baana. Habar Jeclo maxaa aniga iga gala Habar Jeclo?
Iga galay Muusow, dhangada Samane ka joog baan, war xabadda Samane iska ilaali baan kugu uri. War xabadda Samane lama doonto. War hadduu Samane xabadda rido ma joojiyo. War hana kalifin, war ka joog, war qaranka isku wad. Soomaa diidin de hallay buranburo waayahay. Hala Samane iska yeelyeel baa geela loo saddex mar dee naacdii dee hala guro dee wixii dee naacdii horaa kugu dhegan soo maaha. Suma wallaahi bilaahi tallaahi inaad Sanaag ilaa iyo Balligubadle ilaa Sanaag wallaahi inaad mari waayi, Saylo ilaa iyo Sanaag halka u dambaysa wallaahi inaad mari waayi iyo bilaahi iyo tallaahi haddaan gacan kuu qaado. Anuu reeraha buuraha fuulina ma yihi, wallah anaan ahayn ee reeraha qoraxdu halkaa joogta ciidankaaga u daadanayaan una ee gaadhigaaga qabsanaya ee askarigaaga dilaya ee ka kale maxbuuska u kaxaysanaya, wallaahi kuwaasaanu nahay iyo bilaahi iyo tallaahi. Duhurka cado qoraxdu halkaa joogto Ilaahayna arkayo iyadoo dharaar cadda baan anigu ku weri xitaa kuma gaado wax walla iga toobilegata intaan kula socdaan ku odhanaya saacaddaasaan dagaalka kugu soo qaadaya. Waan hubaa 20 nin oo Samanaa wallaahi inaanay 1000 nin oo ciidankaaga iska celin karin. 20 nin oo Samanaa wallaahi inaanay 2000 oo ciidankaaga iska celin karin iyo bilaahi iyo tallaahi oo 10 daqiiqa la dagaalami karin. 10 daqiiqayga wallaahi la dagaalami karin, Ilaahay baan ku dhaartay. Laakiin Somaliland ciyaarta waad ka dayn weydeene, ninka caana ka daataana la arko. Wallaahi bilaahi tallaahi way dumaysaa oo dhulkay gelaysaa haddaan lagu celin wax walba siday ahaayeen, dhulkay gelaysa. Askarta ku ilaalinaysaana wallaahi maalin cad bay kaa dareeraysa. Samanoo halkaa istaagay iga wallaan Habar Jecla reerna ka hadhay. Muuse run baa kuu sheegaya, qarannimada dhan ee Somaliland baan awoodaaba inaan ka laabto. Muusow, qarannimada dhan baan awoodaa inaan ka laabto oo idhahdo 30 sano qarannimo maxaad ku haysaan? Soo ma ogid? War adiga oo buuxdaada dhulka taallad maalin walba doonaysa reer nasaba oo ummadda ka xishooda inaad dhibaato gelisid. Waanu ku leenahay war ka daa dalka, war ummadda ka daa, ummadda isku wad, war ummadda sulux bay wax ku leedahay, suluxa wax u mare. Iminka ba 30 sano Somaliland jirtaad agaasimay ku qancin anigoo madaxweyne ku-xigeenkii Soomaaliya ah, anigoo ninkii ugu darajada sarreeya Soomaaliya, anigoo qaranka Somaliland anigu gurigayga ku sameeyey, anigoo ciidanka Somaliland anigu gacanteeda ku sameeyey, anigoo lacagta Somaliland anigu sameeyey, miyaad weliba doonaysaa inaad qarankii maanta iga tirahdid waxba kuma lihid? Yaa waayo ciddan beenta kuugu sheekaysa? Waayo ciddan haatufkan beenta kuu sheegay? Waayo war hoy, sidii hore ma ku soo noqonaysaa? Sidii hore ma lagu soo celinayaa dalkan? Xaqii Samanaha Bokor Isaaqoo dhan baan sheegaya, Isaaqoo dhan baan leeyahay xaqa Samanaha Bokor halkaa iska dhiga. Isaaqoo dhan Muuse Bixaanuu lama hadlaya, Isaaqoo dhan baan la hadlaya. Xaqa Samanaha Bokor halkaa dhiga. Haddaad dhigi weydaan waa inoo dagaal. Maxaynu beenta isugu sheegaynaa? Isaaq oo dhan 48 saacadood baan ugu qabanaynaa haddaanu nahay beelweynta Samanaha Bokor. Xaqii Samanaha Bokor Somaliland halkaa hala dhigo. Annaga faan dambe Samana waa sidan, maalintaad cod doonaysaana Samana waa raggii geesiyada ahaa, Samane hebel baa ka dhashay, hebel baa ka dhashay, hebel baa ka war waxaasi dibna u socon maaya. Samane waxoodii halkaa hala dhigo, isu taga Isaaqo. Haddii kale Annagu dalka intaanu leenna waa qabsanayna iyo intaanu ku darsan karnaba, waana hubaal, waa hubaal weeye taas. Fideogayga gaadhsiiya cid walba. Jabhad baan ku dhawaaqayaa 48 saacadood intaanay dhammaanin. Haddaad iga garbixi weydaan oo naga garbixi weydaan Isaaq oo dhan iyo Somalilandba, wallaahi jabhad baan ku dhawaaqayaa, iyo bilaahi iyo tallaah, Ilaahay igaga sarreeya. 48-ka saacadood ee fooda inugu soo haya, suma wallaahi bilaahi tallaahi, jabhad baan ku dhawaaqaya aan la mahadin doonin. Jabhad aan la mahadin oo aan waxba reebayn oo aan naxariis lahayn baan ku dhawaaqaya, oo aan xitaa hadhowto odayaal loo diraya iyo salaadiyiin iyo nabadda ku soo noqdayo walaysan jirayn. 48 saacadood baad haysataan. Somaliland oo dhan baan u sheegaya, 48 saacadood baad haysataan. 48 saacadood wixii ka dambeeya, allaahuma ballaqtu, Ilaahayna waa imaqlaya, anna waa idin soo gaadhsiiyey. 48 saacadood wixii ka dambeeya waa inoo dagaal. Anugu qarin mayno, jabhad baanu ku dhawaaqaynaa, waananu dagaalamaynaa. Intii dhimanaysa ha naga dhimato. 3000 oo nin waa naga dhimanayaan, 4000 waa naga dhimanayaan, waa naga go-aan maanta. Min Kenya, min Kenya halka u dambaysa ilamaa iyo min Burco ayaan samana isku xidhaya sanadka maanta. Idinkaa dad jiifay toosiyeye, bal waa meeshaad ka gashaan. Wallaahi baan ku dhaartay, waxaa dhacaysa ragaydaan afgaranayn oo samanaha bokora oo kunuunu kataata balloodooda haya, wallaahi inay xabadda idinla dhacaan ayaan ballan idinku qaadaya. Jabhad baanu ku dhawaaqaynaa, waananu dagaalamaynaa. Waa reality wey. 48 saacadood wixii ka dambeeya, wallaahi baanan hadalkayga beenin oo bilaahi beenin ooan weligii been noqonin, waana ku dhawaaqaya. Jabhaddaana saddexdii sane ee Muuse joogayba sidaasaan u hayaan lahaa, suga, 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 suga. 3 sannadood iyo something ayaan jabhaddaa gacanta ku haya. Aan lay war u kaadiye, isuga, iga war suga. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan xalaalaysan doonaa dhiigga ciidanka iyo hantida ciidanka iyo meel kastoo qaranka Somaliland leeyahan xalaal ka dhigan doona. Waana igu ballan, waana igu ballan. Ninka ugu horeeya Burco xabadda ka ridaana noqon doonaa Burco. Afarta bayna jaho Burco maalintan kaa qabsadana, Muusow, gabalkaa waa dhici doonaa, gabalkaa wuu dhici doonaa. Waan aqaanaa jabhad, waana naqaanaa sida loo dagaalamo. Muusow, Ilaahay baa samana iga dhigay. Dhammaantiin waan idin salaamaya. 48 saacadood iyo badbaadada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad tidhaahdaan, 48 saacadood baa idinka xigi. Ama madaxweyne noqo, ama oday dhaqameed noqo, ama suldaan noqo, ama aqoon-yahan noqo, ama mid calanka hoostiisa wax ku bartay noqo, inta dulmigu jiro qaran dhismi maayo. Inta dulmigu jiro qaran dhismi maayo. Taas ogaada, midkaasaan idiin sheegay. 30 sannadood waxaan ka xishooday dib uga xishoon maayo. 30 sannadood qarankan ka xishooday. Soomaaliyana 30 sannaan joogay, Somalilandna 30 sannaan joogay. Soomaaliyana waa la ogaa waxaan ahay, marna godob ma gelin. 30-kii sanee Somaliland jirtayna waan arkaa waxay tahay. Wixii aynu ku heshiinayna waxba kama jiraan, soo maa? Qaran laydhaha Somalilandna jiri maayo. Midhkaa ogaada, qaran laydhaha Somalilandna jiri maayo. Sida aan u burburin lahaa Somalilandna cir iyo dhulba waa u fuulaya, waa qabanaya falowgeed. Waa igu ballan inaan burburiyo haddii 48 saacadood la dhaafo.
In meel kastoo danta qaranka ummadda Somaliland ee dulman ee dalkoodii iyo dadkoodiiba laga xaqiray inaan xaqooda soo dhiciyo waa igu ballan, iyo cid kasta oo Somaliland u dhalatay waana imanaysaa taas. Xaqudirir, jabhadda xaqudirir haddaad maqasho waa jabhaddan ku dhawaaqi doono. Xaqudirir haddaad maqasho waa jabhaddan ku dhawaaqi doono. Qur-aan baanan ku salaynayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, markaan ku dhawaaqayo kitaabkaasaan u kala furaya munasilka ah. Waanan ku riyooday saaka anigoo hurdo 4tii subaxnimo ayaan ku riyooday inay jabhaddaasi meel marayso, oo ay jabhaddaasi weliba guulaysanayso, oo ay jabhaddeedaasi weliba qabsanayso Somaliland. Wallaahi waan ku riyoodo, waa dhab, riyadayduna weligeed ma beenoobin. Midhkaana iga qora maanta, waanan idin salaamaya. Annaga noola imanayaan wasiir baa la dooray, reer hebel baa sidan, reer maxaa annaga reer hebel naga gala? Maxaa naga galay reer hebel annaga? Qaran la wada leeyahay maa ummadda loo simo? Qaran la wada leeyahay miyaanu meeshan ahayn? Har nagala taga waryaa waxan. Waynoo iyo 48 saacadood ka bacdi.